Aniga marka waxaan rabaa hadda inaan ogaado noloshaada weli ma ku jiraa ninkaas mise uu ka baxa? Yacni ma ku jiraa markaan kuleeyahay wax adigoo noloshaada uu gacantiisa ama ku maamulo ama uu asagu maamulo agtiisa ku leeyahay ma jirtaa?
May. May, ma jirto.
Xanuunada aad dareemaysid, kuwa nafsiga ah oo inaa ma garanaysaa aa ka shakisan tahay in lagula wareegay ama lagu sixiray, xanuun aan ahayn oo kale ma ku hayaa?
May, intaas le bas in aan shaqadeyda aadin oo inkamyadeyda ay soo gelin oo shaqaysanin, gaarigeyga intii liiga jijibiyey, haddana awood lii sheegtay, wax liiga qaban waayey. Ani dhan si qalbiyan hataa dad ilma adeeraday ii dhow ay caawin waayeen, in adeerkii ani ii dhowna way dhibaateeye. So
Gaarigaaga yaa jibiyey?
Waa dhib, waa sheeko dheer oo ani sanadahan dhan, sanadkan dhan kii soo dhamaada dhexdiisa iyo kan zaaid lii dhibaateeye.
Exactly reasonka lagu dhibaateynayo ma garanaysaa marka?
Maksay ani fiiri, qof ma dulmiyey. Hadday ay qabiil noqoto hataa gabar tolkeeda ku dhex jirtaa ahay. Weligay reerkeena haddii aroosanayaan hataa 10 shilin lacag maka qaadin. Haddii xalfad ogaadeen iyo ay qabaan, qofka ugu horeeyo oo hataa qaaraan ka dhiiba ahaa ani.
Sax.
Kadibna way dhibaateeyeen, ayaga naftirkooda ay dhibaateeyeen.
Marka maxaa lagu dhibaateynayaa? Maxaa samaysay? Maxaa yani what did you do? Qofka waxaa jirta reason loo dhibaateeyo. Aniga waa aaminsanahay inaad waxba samayn, gabar tahay, sharaf leedahay, karaamo leedahay, ayaga jeceshahay, ehelkoodii tahay. Marka ma dad specific gooniya oo shakhsiyaada mise waa dad badan oo guruuba oo go'aan kusoo gaaray noloshaada inay baabi'iyaan?
Way badan yihiin.
Hadda dukaankaagii imisaada aadin?
Dukaankeena muddo kii Xamar waa xire, ka Nairobi ku yaalanaa nima aadi.
Sababta u aadi leedahayna waa ma garanaysid?
Gaarigaygana bisha labaad ilaa hadda garashuu yaalaa, bisha shanaad ilaa hadda.
Sorry abba, sorry. Dulmigu ma fiicna. Dadka qaar weliba dulmiga ma geeyaan markay gabar tahay, haddana xaalad adag ku jirto. Dulmiga ma fiicna, ha laga daayo gabadhaa reer Nairobiyow. Gabadhaas rasmiya 100 jeer baan arkay iyadoo loo hanjabayo, 100 jeer baan arkay iyadoo la dulmayo, 100 jeer baan arkay iyadoo la ficlayo. Gabadhaa waa gabar Ogaadeena oo reer Cabdillaah oo Maxamed Subayra oo reer Warfaayo oo ina adeertiina. Hoos ha loo fiiriyo cadowgaa haysta oo idabdarrada la aadayana, hoos ha loo eego. Hadday sixir noqoto ha laga furfuro. Haddii dad dee raba inay xoog ku haystaan rabaanna, hadda Ogaadeenow idinkaa meeshaas waxa weeye awood ku leh oo joogoo degane, gabadhan ha laga furfuro. Cid awood u sheegan karta iyo cid ku bahdili karta Nairobi gudaheeda ma jirtee. Sixir iyo balaayo qurun baa loo adeegsanayaa, gabadhan fultaamiya.
Awood Ani maxay ii sheegteen? Awooday ii sheegteen, lacagay ii sheegteen, wax walba ii sheegteen. Qabiil kalena may dhibaateenin, qof ogaadanayan may dhibaateen. Been ku sheegayo, wax qabiil kale, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo wax walba leh oo intaas sana la soo dhaqmayay. Jigjigaa soo deganaa, Hargeysa soo deganaa, Xamar waa tage. Si ani reerkayga ii dhibaateeyeen, weligay ma lii dhibaateenen. Gaarigayga fiir, shilaa liiga geliyey, waa liiga jajabiyey gaariga. Bil kasta lacagaa dhiibaayey. Markii liiga jajabiyey, insurance-kii iyo wixii dhan waa liiga dhex qasay. Ilaa hadda 5 bilood oo gaariga meel yaala. Haddaa hadlo xabsigaa galaa. Ninka gaariga waxay iiga sameeyeen maka hadli kari, maka hadli kartid aa layidhi, waa la ii goodiyey, maka hadli kartid aa layidhi. Gaariga garshuu yaalaa. Ani insurance waa iska daba wareeganayna intaasoo bilood, milyan iyo hadhaa lagu hagaajinayaa. Shalay u dambeysay waa ku maqnaa. Anina qof wax uga baahanaya lacag idinka raba maahan, 10 shilin ma niiga rabi ani, laakiin xoolahayga intaa dhibaateysan. Exactly, fiiri, marka ani xabsiga ani ninkii ishaysanay oo tagnay oo gaarigaygii oo jajaban xabsiga la geeyey, waxaa la yidhahay gaarigaaga garash geyso, hagaajiso. Ninkiina waa la fasaxay. Gaariga ilaa hadda intaasoo biloodaa ka daba wareeganaya. Bil kasta gaariga $1,200 ugu yaraan aa dhiibaya payment. Asaa shaqeynaya gaarigayga, asaa dhiibi jiray lacag walbo. Ilmahayga ku korsanayay. Ani saddex cuniga korsadaa, aabahood ilama biilo, anaa biishaa. Inta qof ogaadeen u tagay weligay 10 shilin ma weydiisanin, qof qabiil kale ma weydiisanin. Okay, anaa si jismiyan lii dhibaateeyo, xanuunsanaa oo shaqooyinkayga liiga xirxiray. Saa eeta gurigayga ani koobka biyaha iyo koobka shaha ma laga weyn. Ilmahayga way qadayaan, way quracdaan, way casheeyaan.
Iskuulkoodana way aadaan. Ilaahay wuu ii siiyaa intaas yara ilmahayga ah wax uu qabsanaa. Intaa weli nin soo fariista ma idin dheh ilmahayga wax la-aan waa wax iigu qabta ma idin dheh wax badana qaranaya aboowe. Inti ninka magaalada igu dhibaateeyay habeen walba haddaan magaalada aado oo isdhaho magaalada kusoo nafis oo meel laga heesaya aa tago, meesha marka ku ciyaara intuu ku ciyaara xoolahayga uu jajabiyo magaalada wuu ku raaxaystaa. Wax iiga qabta malahan. Sidee anigana adeertood ku noqonaa markaas walaashood ku noqonaa?
Inaadeer meel haddii lagugu dhibaateeyo oo dad kugu dhibaateeyena dadka ku xiga ay yihiin waa laga tagaa meel kale
Intee aada abo? Ani fiir keligay haddaan ahaan lahaa, ani fiir haddaan keligay ahaan lahaa meel walba aadi lahaa.
Xamar aad, Xamar aad, Xamar aad.
Intee abo Ani ilmahan intee la aadaa, intee geynaa ani?
Hooyo soo Xamar ma joogto?
Hooyo Xamar joogtaa haa.
Xamar aad, Xamar deg.
Ma aadi kari Xamar. Inta Nairobi fiiri, dukaan hadda deen u baahdo oo raashin ka rabo ama caano ka rabo, gabadheeda caanaheeda hadduu ka go'ay bambaskeeda un dukaan ka rabo, Nairobi waa kasoo heli karaa. Waa meela muddo ku noolehe. Laakiin ana Xamar makalkasaayay. Hooyadii ayadaa ilma haysata, ayadaa u baahan in la caawiyo. Qofkii dareemana ma haysti. Ani caasmi ihi, ani hooyaday iyo aabbahay walaalay waxaa u qabanin malaha. Maanta lacagtay haystay, maanta maba haystibo. Ilmahayga dadka waxaa ugu karinaya aaraadinooyaa.
Jigjiga ka waran haddaad tagto? Because aniga ma doonayo Nairobidan dadka o dhan baa lagu dhibaateeyaa. Qofka ku dhibaataynayana maaha Ogaadeen, maahan reer Cabdille, waa qof Ogaadeen ka mid ah. Ogaadeen oo dhan, Ogaadeen adduunkay kuugu jecel yihiin, ma fahamtid? Ogaadeen adduunkay kuugu jecel yihiin, gabadhoodii baa tahay. Waxaasna ma yaqaanaan. Dhaqan bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, dad kaley soo dhoweeyaan, iska daa qof Ogaadeene. Laakiin dadka waxaas kugu samaynaya waa dad cadow ah, waa dad magaalada.
Fiiri Cumar, markaa gaarigayga arrintiisa ka hadlay oo 3 bilood uu ninka gaarigayga la maqan yahay, uu gaarigay ii sameyn lahaa, marka dagaal ee sheekada gaartay oo ninkii isqabsanay, ana xabsi liiga soo dacweeyey, ana xabsi gale. Xabsi markaa gale oo ninkii loo yeeray oo xabsigii ninkii is horfarsanay, qayb tolkii kamidna ay wada imaadeen oo gabar iyo wiil oo las horfariistay. Maalmo sii loo soo noqnoqonaya, loo soo noqnoqonayay, gar ani aan ku qancina la ii gooyey. Meesha nin walba meeshaas ku kala dhaqaaqay. Ani iyo bisaa noqonay iyo gaarigii lacagtayda ma lay siinin. Gaariga dadka shilka geliyay lacag uu ka qaatay ninka, lacagta uu dadka ka qaatay ani ma arkin. Gaariga wuu jajaban yahay. Si kastay ii dhibaateeyeen, imayna caawinin. Gabadhoodana waa ahe. Haddana ma hadli kartid aa lii social mediana ma kasoo oyn kartid. Maxaa la dhihi jiray, wax meeshaas ku saabsanna ma kasoo hadli kartid. Waa aamusnaa haddana 2 bilo aamusnaa arrinta gaarigayga. Anuu habeen imaalin la dhibaatoonaya waxaa dhe Rasmi, haddaa maanta xabsi gashid yaa kusoo deynaa? Ilmaha yaryarka yaa kuu heenaa? Yaa wax kuu qabanaa? Waa qofna iska aamus. Laakiin aniga Ilaahayaa ku daayay wiilkaas, Ilaahayaa ku daayay.
Gaarigaaga yaa u dhiibay marka ayaga?
Kambaniyu haystaa oo gaariyaasha kireeyo.
Marka masaga ka soo qaadata gaariga?
Asaa ani gaarigayga haya, ani gaarigayga kambani kale kasoo qaata, asaga wuu kireeyaa. Muxuu haystaa gaariyaasha dadka dhan oo u dhiibteen uu hayaa, daduu kasii kireeyaa, dilaaluu ka dhex yahay.
Marka Gaarigaaga wuxuu rabaa inuu kaa qaado, kireeyo.
Wuuba kireynayaba, muduu hayaba.
Adoo gaarigaaga gatay oo adigu leedahay?
Anaa gatay gaariga, anoo haysta gaarigayga wuu ii shaqeynaya. Ani asaa hayay lacagta bil walba qaadan jiray, uu ii shaqeeyo. Gaariga accidentuu galay.
Ninkaas reer Nairobiyow waa garanaysaan weliba Ogaadeen.
Ani Ilaahay ku daayay, ani Ilaahay ku daayay. Wax ku haystay beri beri hadda waxa dhaho xabsiga Xabsiga inti la geeya ani haddana xabsi iigu hanjaba.
weliba ninkaas waa garanaysaan. Maya, no, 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 laguma xiri kara inaad Fiiri, dhegeyso.
Ani Ilaahay ku daayay, wallaahi oo bilahi oo tala Ilaahay ku daayay.
No, Rasmi, dhegeyso, laguma xiri karo, laguma dhowaan karo.
Waa lay xiray, ani waa lay xiray.
Yaa?
Asaga i xir naftirkiisa.
Maaduu xabsigu geeyey?
Anu xabsi geeyey intu xoolahayga dhibaateeyey oon ka qaadan waayey, markaa tolna iiga qaadi waayeen oo ana ka qaadan waayey, aa sawirkiisa TikTok soo dhigay, tuugaa kusoo qoray, social media wuu igu soo caybay, soo dhe xabsi igu soo dacweeyey, gudaha la igeliye xabsi gudihiisa. Ilaahay rasuulkiisa igu og, weligay xabsi ma gelin, gudaha la igeliyey. Marka xabsigii laisku imaade oo la xaaltamane, waxba la iigama qabana, wuuna i dhibaatay, wuuna i xiray, mana ka hadli kartid aa layidhi.
Waxaa la yidhi inta la yimaado social media ka oyne markay wax yar kugu dhacaan. Ani garab ma haysti.
Haddana ma rabtid miyaa inaad ka hadashid? Haddana ma rabtid miyaa inaad ka hadashid ninkaas?
Se maxaa helaa, Abu Cumar, haddaa ka helna maxaa helaa?
Waa waxba. Mar walbana ayagaa lala safanaya, nimankaa lala safanaya. Gabadh markay oydana waxaa leeyahay baraanka.
Yes, lacag u haystaa, laakiin maalin maalmaha kamid ah maqli doontiin waxaasaa ku dhace, because an tolkayga wax way iiga sameyn waaya in adeerkay u ahaa waa aamine, xoolahaygu haayay, way khiyaanay. Ilaa hadda dhibaataa ku jira, waa asiga igeliya anoo obol jismiyan u xanuunsanaa buu haddana dhibaato kale isii geliyay. Ilaahayaa ku daayay. Maanta ma ceebeenooye, wax ma dhahayay.
Ninkan xataa saddexda beri aad isku aroosteen asagaa kuu soo diray.
Ma kasaay meel wax ka socoto, isku reer waa, laakiin
Asagaa soo diray, waaban fahmaya, waaban garanayaaba, waaban ujeedaaba, xisaabtaan ujeedaa sida isugu xiran tahay ninka xataa saa soo
Dhib ma laha abo, ani Ilaahay qabaa. Kulley waa dhibaataysanahe. Qof maanta bini aadan oo social media ku jira wax ma ii qaban karo. Keliya commentiga ay wacaynaysin iga daaya, ii soo duceeya. Ani gabar ahay, hooya ahe, dhibaato ma rabi, ilmo yara haystaa, inaa isoo caysiin maalin kasta ma rabi. Ani social media weligay ma nicayn dad ku jira commenti idinka dhaaf lagaadada iyo daaya.
Laakiin aniga hal mid baan kuu sheegayaa, Rasmi: waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi.
Abo, haddaa qarsanin maxaa sameeyaa? Ii sheeg.
Waxaa la yidhi, dhegeyso, waxaa la yidhi waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Haddii aadan meeshaas xamili karin waa inaad ka tagtaa.
Bo fiiri, ani maanta xaasa ahay keliya.
Jigjiga aad ama Muqdisho aad ama Garawe aad ama afarta beenajaho, meel maanta magacaaga cid aan ku aqoon oo Soomaaliya ma jirto. Meel haddii lagugu dhibaateeyo oo dadka ku dhibaateeyey ay xaqaaga iyo waxa u baahan tahay kuu soo dhicin waayaan oo ay xaqaaga kuu raadin waayaan, adoo gabara waa laga tagaa.
Intee aadaa, bo?
Meel kastaa ka ganacsan kartaa. Garow waa tegi kartaa, waxaad tegi kartaa Uganda, waxaad tegi kartaa Zambia, waxaad tegi kartaa afarta beenajaho.
Markaa lacag haysato, Cumar, meel kasta waa aadi kartaa.
Rasmi, baasaboor soo maligid?
Baasboor ale, laakiin haddaa lacag haysanin meel ma aadi kartid. Ilmaha haystaa, intee geena?
Lacag Maya, lacag waa la helayaa. Fiiri, lacag waa la helayaa, adigana waa lagu ambabixinayaa. Meel dooro. Aniga baa halkaas, wallaahi iyo bilaahi, weligay qof dhexda uma soo xiran. Rasmiyey, dhexdan kuu soo xiranayaa. Meel allaaliya meesha adduunka rabtid oo tegi kartid oo baasaboorka ku tegi kartid ii sheeg.
Horta marka hore quraan fiican saaraa rabaa.
Qur-aankana waa lagu saarayaa, waana lagu maslaxaynayaa, waana lagu sharfayaa. Ogaadeenna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday xaqaaga kuu raadin waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogaadeennimadu inaysan ogaadeennimo jiraysa ahayn.
Ogaadeen ma jiro.
Ilka Casana waan wacayaa, Nairobi wixii aan ka garanayo o dhanna waan wacayaa. Gabadha Rasmiya oo masaakiinta oo aan cidna waxa weye wax u geysan oo ayada 24-ka saac la dulmayo, 9 sano la dulmayo, 9 years.
Ogaadeen ma jiro.
War isku xishooda dee, dhiigu haydan qaada. Xataa gabadha yartaa xataa u naxariista oo naxariis dareensiiya oo ehelnimo dareensiiya oo xataa gabadh inta Jigjiga geysaan soo dhaweeya. Magac bay leedahay. Kuwa aan magac lahayn oo ogaadeenaad tunka ku sidataane, intaad kaxaysaan gabadhan Jigjiga geysaan oo qur-aan saartaan oo soo dhaweysaan oo halkaa tunkaa saartaan, gabadhiin inay tahay dareensiiya. Ina adeer, meeshan waa ka baxaysaa, waana ka tegaysaa, ama waxaad ku joogaysaa si sharaf leh oo Ogaadeen go-aan buu soo saarayaa. Nimanaan garanayaa jooga oo khatara oo raggeediya oo Ogaadeena oo sharaf leh oo lacag leh oo aan cidna dulmin oo Nairobi sharaf ku leh oo sumcad ku joogaa jooga. Kuwa gaangiistaraa baa jooga. Balaayo dhan baa Nairobi joogtaa. Waa meel Soomaali oo dhan ay isugu timaado. Qofku dulmi kara male, laakiin haddaad waxaa la aamusto ku haya ama aad meeshii la joogto, waa lagu adoonsanaya, waana lagu dulmayaa, waana lagu dhibaataynaya. Dad badan oo adigoo kale ah oo adigoo sida gabar adiga aa u tahay loo dhibaateeyey baana meesha jooga oo wada dhooban.
Ani way dhibaateeyeen, lacag ma karabi, wax ma karabi, bas haddii amnigayga isiin lahaayeen oo xoolahayga ay jijibinayaan ee haddana xabsi iigu dirayaan, iga dayn lahaayeen, waa u duceyn lahaa. Wax ma karabi. Maanta ma dhahoy lacag isiiya, wax isiiya, wax isiiya ma dhahoy. Keliya gabar ilma haysataaye, ilmaha aan haysto qeybaa ogaadeen ah adeero u tihiin, kuwa abti u tihiin. Ani gabar ahe, hooyo aabay lama nool, i nabadgeliya. Ceeb miya?
Ceeb maaha.
Wadanka Kenya madax badan oo Ogaadeen oo haystaa. Koley ayaga TikTok haday daawan waa loo geenaa madaxda Ogaadeenka eh. Weligay qof madax oo Ogaadeen eh, xalfad kasta ay imaadaan waa ka heesayay. Rasmi Rays ahaan iyo gabaray adeer u yihiin way ii aqaanaan, laakiin madaxda Kenya joogto, Baarax Macalin ku jiro, Nadiif Jaamac ku jiro, Nuurdiin ku jiro, kulli ilma adeeraday waay. Weligay cabasho muu geynin. Waxaan iga codsanayaa madaxda Kenya haddaad tihiin, weliba Ogaadeenka eh, oo ilma adeeraday eh, oo adeeraday eh, ani waa lii dulmiyey maalin kasta. Wadanka sharcigaa ku haystaa, ilmahayga wadankanay ku dhashteen, labadeeda cunugba Kenya waay, wadankanay ku dhashteen, xaqa u leeyahay, xoolahayga liiga jibiye. Please, dadkan maxaygana iga nabadgeliya, anigana ammaan isiiya, ammaan ma dareemaye.
Guys, Sakariye OG ma igu share garaysaan, ilmaada ciyaalo? Sakariye OG ma igu share garaysaan?
Aniga intaasoo bilooda wax qarsanaayo, hataa waa lii hanjabay, waxaa layidhi wax ma sheegi kartid, live ma soo geli kartid. Laakiin maanta Cumar suu marba meel wax iiga weydiinayay, waan butaacay, wixii aan qarsanaya dhan waan sheegay. Haddana makasaay wixii liigu dhibaateyn doono. Ma horena waa liigu sheegay, maxaa layidhi live ma soo geli.
Maya. Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso inaadeer macaan. Cidna kuma dhibaataynayso, cid ku dhibaataynaysa ma jirto, cid ku dhibaatayn kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay ku dhibaataysana dhibaatay la kulmaysaa, ayadaa dhibaato la kulmaysa. Cid ku dhibaataynaysa male. Ilaahay wuxuu u keenayaa aafo iyo nabsi degdega. Gabar lagama oohiyo, gabar Soomaaliyeed oo miskiina oo dhibaataysan, ayaduba dhibaatadeeda haysata, lagama oohiyo. Asagaa dhibaata u imaanaysaa. Dhibaato waxaa u imaanaysa qofkii ku dulma oo dhibaato kuu geysta, dhibaato waxaa u imaanaysa uusan ka kici karin.
Ani oohinteyda hadda maanta ninkii dhibka ii geystay xoolihii intuu jijibiyey iyo macal xariga isku kay dare, caawa oohinteydu wuu ku raaxaysanayaa.
Ilaahay waa caadil.
Oohinteyda ma jecla inuu arko anoo dhibaateysan. Wixiyga waa qarsanayay, waa lii hanjabe. Ani waxaa codsanayaa maanta, wax kale ma codsanaya, lacag ma rabi, hanti ma rabi. Madaxda Kenya joogto oo Ogaadeenka eh, hal qof oo kamid hataa Allaha ka dhigo. Aniga qof aa lambar ka haya ma jirto. Xalfadahooda Ogaadeenka kale la ii yeeri jireen, waa usoo heesi jiray. Inta aa u haysa madax Kenya joogto Ogaadeen kulligood, ilaa Axmed Madoobe ku dar, lasoo shaqeeyey ku dar, Xasan ra-iisul wasaaraha ku dar, kulligood ani adeeradey waa ilma adeeradey waay, waxa u geysta mala. Laakiin waxaa codsanaya maanta kuwa Kenya joogaan ee ilaa Gaaris, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Nairobi madax ka eh oo ilma adeeradey uu Yuusuf Xasan u horeeyo, Yuusuf Xasan uu horeeyo, kulli adeera ay tihiin, waa lii dulmiyey. Aadan Barre, kulligiin ani fariinaan isoo dirayaa, inaan ila kulmaa u baahane, inaan i hor fariistaa u baahan. Amni ma dareemo waaye, xoolahayga iga maqan, waa la i dhacay, dhactin iyo waxaa laisku kay daray hanjabaad iyo xarigaa laisku kay daray. Ani haddaa idinka amniga iga qaadi weysiin oo dadka i dulminaya oo iga reebi weysiin, markaasaa magaalada ka tagaa. Meel kasta oo Soomaali degantaani maanta Rasmi Rays iyo ilmaheeda iswataan haddii tagaan, waa lasoo dhaweynaa, waa hubaa. Ani haddaa intaa soo fursta adhaa Nairobi waa ka guurayaa, wadankaasaa u guuraya, ani waxaa hubaa Soomaali inay ii kaceyso, inaa ani gabar Soomaaliyeed ahaa hubaa. Laakiin qof walba qabiil uu leeyahay, in adeer uu leeyahay, kuwa ilma adeerada yahay dulminayo.
Dulmigu ma fiicna rasmiga, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya inaadeer macaan, haddii ay wax ka qaban waayaan madaxda ugu waaweyn ee Nairobi ee Ugaadeen ee sharaf kale ee sumcadda leh ee loo heeso ee intaasoo sane adigu aad u heesaysay, hadday codsigaaga wax ka qaban waayaan, in adeer meeshaas waa isaga tegeysaa. Waxaadna tegeysaa Uganda ama waxaad tegeysaa Zambia ama waxaad tegeysaa South Africa. Afrikada kale oo Ilaahay badiyey baad tegeysaa. Meeshii dhibaato iyo dulmi lagugu geysto haddana wax lagaaga qaban waayo lama sii joogo. Waan ogahay sharciga Kenya inuusan shaqayn, uu laaluush ku shaqeeyo.
Waan ogahay dadka Nairobi jooga oo dhan inay naaluush ku wada shaqaystaan. Waan ogahay wax Nairobi ka jira. Waan ogahay gabdho Soomaaliyeed inta lagu jarjaray ilaa haddeer xaqoodii inaysan helin. Waan ogahay adigu waabad nooshaho, waa hadlaysaaye, kuwa inta bac lagu riday lasoo aasay baa jira. Marka haddii xaqaaga aad ka weydo, meeshaas iskaga tag. Soomaalina waxaan leeyahay, war walaalayaalow, gabadhan yartaa oo ayaduba waayaheeda laabta ku haysato dhibaataysan ka daaye commentiga daciifnimada ah. Qof waxaa tahay Soomaaliyeed oo taleefon haysta oo asaguba dhiban oo $1 oo kusoo shubtay, haddii Ilaahay ku ron yahay, $1 oo uu ku hadla kusoo shubtay, maxaad daraamo u gelinaysaa oo ugu ciyaaraysaa gabadhan qalbigeeda oo commenti xaasidnima ugu qoraysaa? Maa garab istaagtid? Commentigaaga waxbuu difaaci karaaye, maa commentigaaga gabadhan ku difaacdid oo sharafteeda ku difaacdid oo tiraahid u kacdid oo tiraahid sidaa iyo sidaa iyo sidaa gabadhaas rasmiyay u baahan tahay, maa taageertid? Intaasaa nolol u ahay, wax kale ma haysatee, commentigaagaasaa nolol u ahay. Ma commentigaagaa kusii bahdilaysaa iyadoo xoolaheedii ka maqan yihiin oo la dhacay oo lagu dulmay oo ooyeysa, hortiina ku ooyeysa? Mideeda kale, yay munaafaqaynaysaa? Ii sheega. Haddaad tirahdeen xataa waxbay munaafaqadaynaysaa, yay munaafaqadaynaysaa? Cidna ma haysato, ayadii baa fakada, ayadii baa carara. Maxay munaafaqadaysaa? Maxay yay dhibaysaa? Waa gabar, maxay dhibaysaa? Labayba haysaa yar yare, ayadii baa laba yar yara haysatee.
Saddexaa haystaa, walaashii ay igu jirta, ani aan korsada.
Ayadii baa saddex haysata oon hooye la joogin oo aaba la joogin oo leh shaqadaydii ma aadi karo. Ana I believe waxyaabaha qaar ugu weyn shaqadeeda ay la aadi lahada cabsi inay tahay, inay habeenkii baxdo, inay magaalada aado. Dadkan waa la iscabsiiyaa waddankan, ma fahanteen? Waa la iscabsiiyaa, cabsi cabsi waa la isku shidaa, filna cabsi cabsiyaa la isku shidaa. I believe shaqadeeda inay la aadi laadahay cabsi la cabsiiyey.
Wejiga iska soo dhaqaa.
Marka ugaadeenka sharafta le baan la hadlayaa ee laandheerayaasha ee gobta ah oo Nairobi jooga, ama tiimkaasow ahaada ama madax ahaada ama cirka ku dheganaada ama dhulka jooga, ogaadeenow, gabadhaa yartaa il gooniya ku fiiriya, si gooniya gabadhaan u fiiriya. Haddaydan dhalin oo aad diidan tihiin oo leedihiin gabadhan ogaadeen maahana, sheega. 9 sano qof keligeed la dulmayo maxay tahay? Gabdhaha kale ma gabdhaha kale ka hooyo xun tahay mise ka aabba xun tahay?
Gabdhaha kale waa ka hooyo xumo, waa ka aab xumo, because maanta garab maysti hadaa garab haysan lahaa wax kasta waa ahaan lahaa. Gabadha marka kelitee wax kastoo xun ayada ah, laakiin gabadha markii la garab taagan yahay waa taa hadday dhilo tahay taa dadkooda xaggooda way ka wanaagsan.
Sikriye Oji, Sikriye Oji, hal mar iigu share gareeya. Sikriye Oji ama Xuseen Oji kaa rabtiin iigu share gareeya, halkan iigu keena.
Sikari iyo maalin kasta markay igu faanayaan in adeer ay dhahaan caloosha ka gubtaa, waxaa dhahaa hadday ogaan lahayn dhibaatada dareemaya saas may dhahdeen. Fiiri, adduunkan ma jiro qof bilaarisan iska weynaya. Ani waxaa dadka raba oo weynaya ma jirta. Ani waxaygii inta la dhibaateeyey xoog lii sheegtay oo aana hadli karin oo maanta aan dhihi karin wixiygaa u baahanaya. Ilaa sharcina waa isla aadne. Sharciga waxaa awood leh qofkii lacag haysto. Fahamtay? Askar iyo reerkeena qaar kamid is hor fadhiisane, gar waxaa la isiiyey aanan ku qanacsaneen. Loo yar raadsaa layidhaha, gaarigaaga garish geyso, wiilkiina sidaa lagu fasaxay. Aniga garish ma garanayay, garishkii lacag uu rabaa, insurancekii asagaa markii kow uu gaariga dhib geysta qasay oo waxyaalo badan baa qaldan. Lawyerkii lacag buu rabaa, uma hayo. Everything way qasan yihiin. Haddana waa aamusay. Waxaa u aamusaya awoodaan ii sheeganaya, ma hadli kari in adeernimo wax ma liigu qabanayo. Hataa gabadhaas in adeernimaha loo daayo, waa gabar reerka e. Ani hala ii keeno qofaa dulmiye. Ani dumaraa isku dhadhacne oo de ama ani ah ani aan dhaho ama iyaga waxay dhahaan gabdhaa layahay 100 jeer TikTok la isku dagaalaa, waa lasoo heli karaa, laakiin dad aan si shaqsiyan u dulmiye ma lahaane.
Ogaadeen aniga aan garanayo oo kuwa ugu taajirsan ogaadeena baan kuu keenaya. Meeshaana ayaga kaa kaxaynaya.
Laakiin inta aan go'aankaas la gaarin, waa inaa adiga naftaada go'aanka ka yimaadaa: ama meeshaan waan joogayaa oo waan ku dhimanayaa oo laygu dulmayaa oo saasaa laygu bahdilayaa, ama waan ka tegayaa. Adiga ha kaasoo go. Laakiin maalin walba haddaad halkan inta hawshaada wax laga qaban waayo, maalin walbana lagu dulmo, hal mar meeshaad ka dhiman lahayd maalin walbaad dhimanaysaa. Every day baad dhimanaysaa.
Aad ii dulmiyaa, aad oo weyn aa ii dulmiyaa.
Aadan xamili karinna ma la accept gareeyo, lama accept gareeyo nololaada xamili karin oo ku noolaa. Aniga saasaan u ordiyey, guri walba uga soo baxayay oo guurarkan soo maray. Maxaan u ordiyey mataqaanaa? Xurriyad, inaan naag i dulmin, anna aana dulmin. Huf, naagtaan isjiirnaba yaa.
Asad Oji, soo dhawo.
Boorsadeydaan qaadanayay. Yaa wey qof ku yimid? Xuseen Oji baa.
May, Asad Oji Allah.
Ojigaasay la wada baxayaan, faa'iido ay leeyihiinna male. Ojidaasay ku wada hayaan, hebel oji, oji, oji bay ku hayaan.
Waa iska noqdaa. Ana horta cadow Ogaadeen, cadow ii jebiyeen, wax kasta ii jebiyeen, waa i dulmiyeen. Ogaadeen dhan maahan, in yaroo khaas ah, laakiin inta kale waa taa oo reerkane way arkaan inaan dhibaataysan, inay wax liigu sameeye way arkaan. Qof afka ii kala fura ma lahan. Laakiin maanta waxaa waa hada zaaid income u hayn lahaa oo qof walba lacagta ku salaamayo way caawin lahaayeen.
Inaad aan ku ceshto dhegeyso. Inaad aan ku ceshto horta, adiga aan ku ceshto.
Isoo qabo intee Asad kaasoo qabtaa, saa usoo qabana.
Sheekadaas fiiri Sheekadaas aday.
Saa usoo qabana qof kale.
Waxaa ka soo qabanaysaa guestiga tag, meesha labada madax saddexda dhibcood taabo. Saddexda dhibcood markaad taabatid, meesha labada madaxoo kor ay kusoo qormaysa taabo, kadibna guestigaaga soo galta, saasaa kusoo qaban kartaa.
Satana isoo baxaya, guest ima soo baxaya. Sug, intee ku dhufanaa dhahay?
Waxa ku dhibaataynaya saddexda dhibcood.
Intee ku dhufanaa saddexda alif haye?
Multi guest kusoo ku dhufo, meeshaas labada qof oo isku dhegan oo kale ah sawirka ah kor.
Mute-ka mise meesha ka kore mute-ka? Okay, labada qof oo isku dhigan, haa.
Ah.
Sug. Ma fahmayo.
Ka dhaaf marka, dhib ma lehe. Waxaad tirahdaa fiyooro soo tuuro, soo jiid.
Una Asad saa kuusoo qabtaa, maxaa kuu dhacay rasmi?
Hal mid baan rabaa horta inaan maskaxdaada ka saartid. Ma aha Ogaadeen wax ku dhibaataynaya, ma Ogaadeen maaha.
Ma dadka qof xun iyo qof fiican way leeyihiin.
Fiiri. Fiiri, fiiri, adiga hadda adoo wax walba lose gareeyey, Ogaadeenna ha lose gareyn. Ogaadeen caawa qofay kaa jecel yihiin ma jirto, laakiin haddaad tiraahid qof Ogaadeen ka mida intuu ku dhibaateeyey, Ogaadeen baa i dhibaateeyey, that means Ogaadeenkiina waad waayeysaa.
Hadda ma haystaaba.
Maya, hadde waa inaad tiraahdaa Ogaadeenow ii gurmada. Laftirkooda waa inaad gurmadka weydiisataa. Waa inaad tiraahdaa Ogaadeenow sidaa hadda ula hadashay.
Hadda dadka aad dalbanayaan oo madaxda aa dhahayaan Kenya madax u ah Waa Ogaadeen.
Kuwa madaxdaas saa ula hadashay. Si haa, tabtaas aa ula hadashay waa inaa ula hadashaa, tirahdaa Ogaadeenow meeshaan iga saar.
Makasaaye wax kale si oo loo soo qabto.
Ogaadeenow dulmiga iga saar inaad tirahdaa.
Waxa hoose loo soo qabto makasaaye, ii tilmaamaa.
Hadda saddexda dhibcood baa lagu dhuftaa, labada qof oo isku dhegan baa lagu dhuftaa. Qofka daaqadayda soo saar, kaale Omar meeshiisa tagdhe.
Hay, Omar meeshiisa tag, asaa kusoo asaa furana.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
As Oji.
Xagee buu joogaa?
Mooga walaa meesha joogo, laakiin wiilasha reerka u kamid yahay.
Miyaa taqaanaa adigu?
Aa, waa aqaanaa.
Dusukaay qarxiyo.